In Khadra Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur, 45 sano, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Khadra Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale, dil toogasho.
Haweenaydan ayaa waxa ay ku kacday fal naadir ah oo bulshada oo dhan hadal hayso. Qori AK-47 oo uu nin u dhiibtay ayay inta gurigeeda kala soo baxday. Waxa ay shan xabadood madaxa uga dhufatay haweenay kale oo ay ku murmeen dhul ay isku haysteen, waxaana falkan argagaxale uu ka dhacay magaalada Bitaale ee gobolka Mudug. Maantay ayaa maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Haddaba intaana u gudbin qaabkii la yaabka lahayd ee haweenaydan u toogatay haweenayda kale, bal aynu u gudubno sidoo kalena aan idin tuso muuqaalo la yaab leh oo laga soo dubay maxkamadda, taasi oo haweenaydan ay ka muuqatay wejigeeda murugo fada badan lagu xukumay dil toogasho ah. Dilkan toogashada ah ayaa u dhigmaya qisaastii haweenaydii kale ay nolosha dhaafisay, taasi oo ay si kasa ugu dishay magaalada Bitaale ee gobolka Mudug. Dhacdadan ayaa noqotay tii ugu layaabka badnayd ee laga hadalhayo deegaanada gobolka Mudug, waxaana intii aniga ogaalkayga ah ay noqotay haweenaydii ugu horreysay inta qori AK-47 qaadata shan xabadood madaxa uga dhufata haween kale. Awal waxaan maqli jirnay haweenay baangad haween ku dishay ama seef ku dishay ama jafo ku dishay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si bulshaweynta Soomaaliyeed u ogaadaan. Sidoo kale haddii aad tahay markii kugu horeysana soo booqato YouTube-kana subscribe saara, gabaleelkana furo. Ku mahadsanid.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug uu soo jeedinaya eed lid ku ah eedeysane Khadro Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale. Eedeysanaha waxaa lagu kusoo eedeynay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii labaad 2022, abbaar saacadduna ku beegnayd 8-dii maalinimo, waxay dil kas bareer ah u geysatay marxuumad Faadumo Cali Salaad ina Xabiibo Cabdile Kheyre, 40 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, deganeyd Bitaale. Falkaas oo ka dhacay Mudug, gaar ahaan Bitaale. Eedeysanu wuxuu falkaas ku geystay qoriga noociisa loo yaqaano AK-47.
Dooda qareennada iyo markhaatiyaal iyo cadeymo kadib ayaa waxaa xukunka maxkamadda si kama dambaysa ugu dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Raxmaan raxiim. Maxkamadda gobolka Mudug waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Qadra Jaamac Maxamed ina Caasha Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeeralaalyaha guud ee Galmudug, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha oo ay ka hor qiratay maxkamadda horteeda in ay xabad ku dhifatay marxuumad Faaduma Cali Salaad Maxamed ina Xabiibo Cabdulle Khayre, 40 jir ahayd, ku dhalatay Mudug, deganeed Bitaale. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta eedeysanuhu ku geysatay falka loo haysto oo ah qore AK-47. Maxkamaddu markay aragtay warqadda caddaynta dhakhtarka ee dhimashada marxuumadda oo ay ku caddahay sababta geerida. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in Khadra Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale, ay tahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, aayadda 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Siraajulwahaaj ee Matnulminhaaj bogga 506 aayad, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Khadre Jaamac Maxamed ina Caashe Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Cali Salaad.
Aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey.
Waxa ay goobjoogayaal ku sugan magaalada Bitaale ee gobolka Mudug ay inoo xaqiijiyeen haweeneydan iyo sidoo kale haweeneyda kale ay gacanteeda ku toogatay ay ku murmeen, sidoo kalena uu soo dhex maray khilaaf u dhexeeya dhanka dhulka, iyagoo labadan haween la sheegay inay deris ku ahaayeen magaalada Bitaale ee gobolka Mudug. Waxaana markaasi haweeneydan qori guriga u yaalla inta soo qadatay ay shan xabadood ku dhufatay bartamaha magaalada Bitaale ee gobolka Mudug saacaddu markay ahayd 2 saac oo barqanimo. Waxaana laamaha ammaanka ee magaalada Bitaale ay xabsiga dhigeen haweeneydan oo lagu magacaabo Khadro, iyadoo maalmo kadibna loo soo gudbiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana maxkamadda markaasi darajada koowaad ee gobolka Mudug ay ku xukuntay dil toogasho ah. Lama oga in la fulin doono dilkan toogashada ah, balse qoyska iyo sidoo kale markaasi dadkii goobta joogay ayaa waxay qaadan doonaan rafcaan, sida markaasi ay maxkamaddu ka dhawaajisay haddii xukunkan lagu qanci waayo. Inta ogaalkayga waa taariikhda markii ugu horreysay aan maqlo haweeney markaasi inta qori AK-47 soo qaadato, sidoo kalena bannaanka u soo baxda, markaasi ay shan xabood madaxa ku dhufato haweeney kale oo aysayeen. Balse waxaan weligay maqli jiray haweeney jafa ku cayrsatay, sidoo kalena ku dishay haween kale, ama sidoo kale haweeney faas ku dishay haween kale, ama haweeney tuurey ku dishay haween kale. Balse waa taariikhda markii ugu horreysay aan maqlo, saaxiibayaal, haweeney markaasi inta qori AK-47 soo qaadato haweeney kale ku disha. Bal adigu qeybta hoose oo commentiga noogu reeb haddii ay jirto qiso tan la mid ah oo markaasi dhacday, sidoo kalena haweeney qori AK-47 ku dishay haweeney kale, magaalada ay ka dhacdayna noo raacay, saaxiibayaal. Waa ay dhacdaa marar fara badan in haween Soomaaliyeed markaasi ay iyagoo isku marsaysan dartooda ay isdilaan, balse haweenkan ayaan sidaasi ahayn oo arrimo dhul la xiriira ayay isku maandhaafeen. Waxaan marar fara badan maqlay haweeney Soomaaliyeed oo intay isku masayreen markaasi haweeneydii kale madaxa qaacisay oo jebisay, sidoo kalena ay sidaasi ku geeriyootay. Balse waa markii ugu horreysay taariikhda aan daalacdo ficilkani. Marka laga soo taga arrimahaasi, marar fara badan ayay dhacdaa in ragga iyo dumarka ama dumar iyo dumar ay isdilaan, sidoo kale iskhaarijiyaan, sida ay marar fara badan u dhacday in nin ragga uu dilo nin kale. Waxaa sidaasi oo kale dhacday in nin ragga markaasi uu dilo oo qori u qaato haweeney kale uu markaasi shan xabadood madaxa kaga dhufto. Waxaan hayaa taariikh kale oo la yaab leh iyo dhacdo kale oo argagax leh oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo markii uu nin markaasi shan xabadood madaxa kaga dhuftay haweeney markaasi ay ismaan dhaafeen. Waana taariikh qoran oo markaasi dadka oo dhanna ay hadal hayaan. Waxaana ficilkaasi uu noqday mid meelo fara badan oo ka dhaca Soomaaliya ama magaalooyinka kala duwan ee Soomaalida ka dhaca. Dhacdooyinkan la yaab kale ayaa noqonaya tii ugu layaabka badneed ee taariikhda ee ka dhacda gobolka Mudug, iyada oo markaasi gobolka Mudug uu yahay gobolka keliya ee laga soo wariyo dilalka ugu badanna ay Soomaaliya ka dhacaan, marka laga soo tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo iyadoo markaasi ay qaraxyo fara badan ka dhaceen. Balse gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhaca dagaal beeloodyo la yaab leh oo u dhexeeya bulshooyinka goboladaasi degan, waana gobolka keliya ee uusan jirin qabiil qabiil la heshiisa. Sidoo kale gobolka Galgaduud ayaa isagana sidaasi si lamida, walow gobolka Mudug dadka degan gaar ahaan koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga Gaalkacyo ay marar fara badan dagaala dhex mareen, muddo 5-tii sano ee ugu dambeysayna ay dantooda aqoonsadeen oo ay dadkooda dhinaca ka raaceen, aanan la soo tabin 5-tii sano ee ugu dambeysay wax dagaal oo dhex maray beelaha gobolkaasi degan. Balse gobolka Galgaduud ayaa la sheegay inuu yahay gobolka ugu dhibaatooyinka badan ee Soomaaliya, waxaana gobolka Galgaduud la sheegay in magaalooyinka Guriceel, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Matabaan, Balanballe iyo sidoo kale Bacaadweyne iyo sidoo kale aan la isku gudbi karin, maadaama qabaa'ilada goobahaasi kala degan ay mid walba mid col la tahay, sidoo kalena marar fara badan ay dhex mareen dagaallo markaasi dhiig badan ku daateen. Waxaana ugu dambeeyey dagaal markaasi kiliilka shanaad goob ama markaasi xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray beelaha Mareexaan iyo Cayr, dagaalkaasi ay dad fara badan uga geeriyoodeen labada beelood.